بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay xalaal miiradka iyo qofka muslimka inuu xalaasha ku dadaalo, xaaraantana inuu iska ilaaliyo, miduu u badheedho iyo miduu soo gabata intaba. Qofka muslimkiina wuxuu adduunya iyo aakhiraba ku badbaadayaa markuu noqdo xalaal cun, ducadiisa la aqbalaya oo cibaadadiisa la aqbalaya oo ubadku u hagaagaya oo ooridu u hagaagaysa, oo qofkaasi nolol wanaagsan uu ku noolaanaya, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysanaya naxariistiisa. Qaala Allahu tacaala: wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, waxay moodayaan shay sahlan, laakiin Ilahay agtiisa wuu weyn yahay. Asxaabu ifkigii markii ay Caasho ka been abuuranayeen, wax dheeldheelaya wax ciyaara bay u haysteen, laakiin Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala arrinkaasi wuu weyn yahay. Waa ka Ilahay subxana wa tacala qur-aan dhan kusoo dejiyey. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Rasuulka Ilaahay baan maqlay buu leeyahay saxaabigaasi isaga oo leh: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xalaashu way caddahay, xaraamtuna way caddahay, laakiin arrimo ayaa u dhexeeya dad fara badani aanay garanayn. Faman ittaqa shubahaat, qofka shubahaadka iska ilaaliya, arrimaha isku eg eg, istabraa lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri yeelay diintiisii iyo sharaftiisii. Waman waqaca fi shubahaat, qofka shubahaadka ku dhaca, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay. Ka raaci yarcaa xawla alxima, waa sida nin raaciya oo xoolihii ku raacay seero hareeraheed, yuushiku an yartaca fiihi, waxaa xaqiiqa inuu markaa daajin doono. Alaa wa ina likulli malikin xima, boqor kastaa seere ayuu leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuh, Ilaahay seerihiisu waa wixii uu xarimay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka xubin baa ku jirta, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhkoo dhammi uu hagaagayo. Waidaa fasadad, hadday xumaatana, fasada jasadu kulluh, jidhkoo dhammi uu xumaanayo. Alaa wahiya alqalbu, hooyaay waa qalbiga weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu caddeeyey xalaashii, xaraamtiina wuu caddeeyey. Oo Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan buu Qur-aanka Kariimka inoogu caddeeyey xalaashii, xaraamtiina wuu inoo caddeeyey. Wuxuu iska ilaaliya, waxaana waa waxaan idiin diiday, waa xuduuddii Ilaahay, ha gudbina. Labadiiba way cad yihiin. Haddaba arrimo waxaa jira isku egeg buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa baynahumaa mushtabihaat laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Waxaa jira arrimo isku egeg oo ma xalaal baa mise waa xaraam, in fara badan dadkuna aanay garanaynin. Marka shubahaadkaas wuu inooga digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy: faman ittaqa shubahaat, qofka ka dhowrsada shubahaadka, istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri yeelay diintiisii iyo sharaftiisii, oo diintiisuna way u badbaadaysaa, sharaftiisuna way u badbaadaysaa, cid waxba ka sheegi mayso hadduu iska ilaaliyo waxaa shubahaadka ah oo uu ka dheeraado. Waman waqaca fi shubahaat, qofka ku dhaca shubahaadka, waqaca fi lxaraam, xaraam buu bartanka u galay. Ka raaci waa sida xoolo jire, yarcaa xowla alxima, xoolihii wuxuu ku raacay seero hareerahood, seeraha oodoodii iyo musaskoodii unbuu ku warwareejiyey. Yuushiku an yartaca fiihi, waxaa xaqiiqaa inuu daajin doono, ooda uga guri doono. Oo wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, war shayga xaraamta ah ha ku warwareegina, haddaad xaraam ka dhammaan weydo marka dambe waad geli, ka fogaada baa layidhi. Markaa shayga laguu diiday haddaad ka ag dhammaan weydo waad ku dhici uun. Marka wixii laguu diiday ka fogow baa lagu leeyahy, inaad ku dhacda iska daayo, ha u dhowaani. Alaa wa ina likulli malikin ximaa, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuh, Ilaahay seerihiisu waa wuxuu idiin diiday. Markaa seeraha Ilaahay iska ilaaliya, oo shaygaa Ilaahay kuu diiday ka fogow baa lagu leeyahy. Walaa taqrabu zina baa Ilahay yidhi, sinada ha u dhowaanina. Markaa sinada ha u dhowaanina waxay noqonaysaa markaa agagaarkeeda ha soo marin, gabadh aan xalaal kuu ahayn agteedaba ha marin baa lagu leeyahy. Ha la hadlin oo ha salaamin oo hala sheekaysanin oo meel gaara ha la gelin oo ha u dhowaanin baa lagu leeyahy. Waxaasoo dhammi waa dhowaanshihii weeyaan. Dee isba arki maysaan haddaad intaasoo dhan aad ka fogaato, laakiin haddaad intaasoo dhan ku warwareegtood ka ag dhammaan weydo, marka dambe adoo bartanka ugu jira ayuunbaa lagu arki. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxa ku jirta xubin, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhkoo dhammi wuu hagaagayaa. Waidaa fasadad, hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jidhkoo dhammi wuu fasahaadayaa. Alaa wahiya qalbu, wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye.
Oo qalbigu hadduu nadiif noqdo oo uu hagaago, waxa weeyaan jidhkoo dhammina wuu hagaagaya. Hadduu qalbigu bukoodo oo qofku bilaa iimaan uu noqdo, jidhkan weyni waxba tari mayso. Jidhkani wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay eegi maayo suuraddiinna iyo jidhkiinna iyo qaabkiinna eegi maayo, maalkiinnana eegi maayo, laakiin wayanduru ilaa quluubikum, qalbiyadiinnu eegaya. Oo qofkani wuu cas yahay wuu madow yahay, wuu dhuuban yahay wuu buuran yahay, wax alla wax la eegaya, maal buu leeyahay iyo ma laha, wax alla wax la eegayaa ma jirto. Laakiin yanduru ilaa quluubikum, qalbiyadiinnu Ilaahay eegaya. Marka qalbigaaga hadduu hagaago, wixii kaloo dhammi way hagaagayaan. Haddii qalbigaagu xumaadana, wax alla wixii kaloo dhammi way xumaanayaan. Wa can Nawaas binu Simcaan radia allaahu canhu can inabiy sala allah alay slm qaala, waxau yidhi: albiru xusnu lkhuluq, birigu waa akhlaaq wanaagga. Waalithmu, dembigu, maa xaaka fii nafsika, wixii naftaada ku soo noqnoqda weeye. Wa karihta, aad nabcaysato, an yatalica calayhi annaas, dadku inay kugu arkaan. Rawaahu Muslim. Alithmu iyo walbiru buu nebigu inoo caddaynaya. Marka albiru xusnu lkhuluq, biri iyo samafal haddaad doonaysa iyo wanaag, waa akhlaaq wanaag weeye, akhlaaqdaadu ha wanaagsanaato. Waalithmu, dembi miyaad doonaysaa? Maa xaaka fii nafsika, wixii naftaada kusoo noqnoqda weeye, ee aad ku degi weydo, ee aad ka walaacdo, ee aad ka warwarto. Wa karihta an yatalaca calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaanna aad nabcaysato. Dembi oo dhammi waa kaa weeye. Markaa dembiga waxyaalaha lagu gartaa waa kaa weeye, qalbigaagaan ku degaynin, waanaad la dhuumanaysaa weeye. Laakiin shayga wanaagsan qalbigaaguna wuu ku degayaa, waanaad jeceshahay in dadkao dhammi ay kugu arkaan. Tusaale waxaad usoo qaadan kartaa guurka iyo sinada. Guurka, marka qofku guurka xalaashaa uu guursado, waa adiga arkay, ummadoo dhan buu casuumaya, ummadoo dhan buu gaadhsiinaya, iclaamkaoo dhan buu gelinaya, wuu faraxsan yahay, in lala wada farxaa buu doonaya. Waa guur xalaala weeye. Ummadda ciddii maqashaana way ku farxaysaa, waanay u ducaynaysaa. Sinadii miyaa? Wuu la dhuumanayaa, wuu la dusayaa, meel madow buu la gelayaa, dooxyada, jeexjeexyada, meelaha madow buu la gelayaa, in cidi aragtana ma doonayo. Haddii wax soo baxaan oo foolxuma meeshaa ka soo baxdo oo ilma sina ah iyo wax soo baxaanna, way wada dafirayaan. Shayga xumi waa shaygaa la wada dafiraya wey, ee aan cidi inay ku ogaata aanad ogeyn, ee lala dhuumanayo. Shayga wanaagsanina waa shaygaas qof waliba uu jecel yahay in lagu arko. Wa can Waasibata bintu Macdin radia allaahu canhu qaala: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqaal, rasuulka Ilaahay baanu imid oo faqaala, waxa uu igu yidhi: ji'ta tas'alu can ilbiri, ma waxaad u timid inaad weydiiso biriga? Qultu, waxaan idhi: nacam. Faqaala, waxau idhi: istafti qalbak, haddaba qalbigaaga fur. Albiru, birigu waxa weeye, madma'anna ilayhi nafs, waxay naftu ay ku degto, wadma'anna ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo. Waalithmu, dembiguna, maa xaaka fi nafsi, waxa naftaada ku soo noqnoqda, wa taradada fi sadri, laabtuna ay celceliso weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ithmigu waxa uu yahay iyo birigu waxa uu yahay. Xadiis xasana xadiiskani. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, birigu waa waxa nafta ay ku xasisho weeye, qalbiguna uu ku dego. Markaa shaygaasi mar haddii uu khayr yahay iyo wanaag uu yahay, naftaadaa ku xasilaysa, qalbigaagaa ku degaya, waa raalli iyo mabsuud baad noqonaysaa. Dembigii baa yimid, naftaadu werwer iyo walaac ayaa gelaya, naftaaday kusoo noqnoqon doontaa, maxaa ka dambayn doona, miyaa lagu qabsan, miyaa lagu cadaabi, talow adduunyada lagugu ciqaabi, qofkii werwaraya, laabtuna way celcelinaysaa. Waa xumahoo dhammi waxyaalaha lagu garta weeye. Weliba marka xumaha la sameeyo ayay noocani timaadaa. Marka hore waxa laga yaaba naftu inay ku cararto shayga xun, sinadii bay ku cararaysaa, tuugadii bay ku cararaysaa, wixii foosha xumaabay ku cararaysaa. Laakiin markuu qofku gacanta ku dhiga shaygii ee uu xasiliyo, markaasaa werwarka iyo walaaca iyo waxani ay imanayaan. Shayga wanaagsan waxa laga yaabaa marka hore inay naftu ka soo yaro taagnaato, laakiin markaad birigii iyo wanaaggii iyo shaygii wanaagsanaa marka aad samayso, naftu way degaysaa, waana ku xasilaysaa. Markaa shay kasta oo nafta ay ku xasishoy ku degtaa waa wanaag weeye. Shay kastood ka warwartood ka walaacdaana waa dembi. Marka horeba qalbiga saliimka ah ayaa lagu garanayaa markuu qofku yahay qof muslima oo qalbigiisuna uu saliim yahay. Marka horeba midna wuu ka shakeeyaa, midna markaaba wuu ku degayaa. Markaa qofka muslimkii waa inuu iska ilaaliyaa wixii dembiya iyo wixii cisyaana, wixii xaaraana waa inuu iska ilaaliyaa. Shayga xalaasha ah waa shayga cad weeye, hadday tahay wax la cunayo, hadday tahay wax lala dhaqmayo, hadday tahay wax lagu macaamiloonayo, intaba waa shaygaa xalaasha ah ee Ilaahay ku xalaaleeyey. Shaygaa laynoo diiday xaraamta ahina waa shayga dembiga iyo cisyaanka ah weeye. Markaaynu iska ilaalina wixii xaraama, aynu kuna dadaalna wixii xalaala. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.